الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين، أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عادني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام وبعد التحية، waan salaamaya walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay, allihii naga dhigay islaam, ummad islaama, ummad diin qayima u nasab sheeganaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaana, kuna weydiisanayaa camalka yaga inuu ka dhiga camal khaalis liwajhihi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaalana abaalgudkeedu inagu siiyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Insha Raxmaan, sida mowduuca walaalaha muslimiinta u muuqata daafaca caalamka meel kastay ka joogaan, waa waajib u gargaaridda walaalka muslimka ah ama walaasha muslimadda ah in looga kaalmeeyo ama looga gargaaro dhinac walba ku saabsan diinta iyo adduunyadaba. Waxaan ooga dhimbil qaadanaynaa liqowli nabiyina calayhi asalaatu wassalaam oo uu ku leeyahay fi xadiid: wallahu fi cawni alcabd ma kana alcabdu fi cawni akhiih. Ilaahay wuxuu gargaarihiisa u yahay uu u gargaarayaa addoonkiisa intuu addoonka uu ku sugan yahay ama uu yahay mid uu gargaarayo walaalkii ama walaashii. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaan gudagelaynaa mawduucayna ku saabsan maxaa dareemaysaa xanuunada ee saddexda ah ee meesha ku xusan, ee ah maxaa dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka, aan kula taliya. Waxaa ka horreysay lix qeybood ayaa ka horreysay, qeybtanna waa qeybtii toddobaad. Ilaahay intuu ina nafta noo deysana biidni illahi tabaaraka wa tacaala waanu wadi doonaa gargaarka walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waa habeenadeena aanu ku qaadin jirnay asilaadka ku saabsan cilaajka iyo shu-uuntiisa ama xanuunada kala duwan ee bini aadamka in badanoo ka mida ay malaynayaan inuu ku salaysan yahay dhakhaatiirta isbitaalada, se aan ahayn. Wakadalika cagsigeeda sidaasoo kale ayaa in badanoo ka mid a xanuunada cilaajka dadkay malaynayaan uusan ahayn, ay tahay xanuun ku saabsan dhakhtarta ama dhakhaatiirta. Si walaalka ama walaasha muslimada loogu waadixiyo xanuunada uu dareemayo Ma waxay ku salaysayna lugta ku haystaan min shayaatiin aljinni walins, mise waa xanuun ku salaysan una baahan cilmigan adduunyada ee dhakhaatiirta ku saabsan? Marka mawduuca waxa uu yahay: maxaad dareemaysaa xanuunada jinka, isha iyo sixirka? Aan kula taliyo ama aan tala kaa siiye. Marka biidni illahi tabaaraka wa tacaala su-aalaha waa maftuux, wayna furan yihiin. Walaal kasta iyo walaal kastoo rag iyo dumarba way weydiin karayaan wixii asilaad ku saabsan shu-uuntani saddexda ah. Waxaa socodsanayaa dhammaan walaalaha muslimiinta inaad u share garaysaan qof walba inta contactigiisa ugu jiro. Hadduu hal share uu siiyo ama uu ku dhufto, wuu arkayaa inta Ilaahay u qadaray ee friendskiisa la ah. Waxaan leeyahay, inagoo uga dhimbil qaadanayna, addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka dadka u horseeda ee kheyrka tusiya, kii sameeyey ajirkiisa mid lamida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu siinaya. Marka biidni illahi tabaaraka wa tacaala mas'aladaha iyo su-aalahana way furan yihiin, wayna weydii karayaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Alle subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ummadda maanta xanuuno badan ayaa dukaalanaya, xanuuno badan ayaa isugu tagay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga un way shaafiga kaamilka ee dhamayska tiran ee addoonkiisii caafin karaya, ee addoonkiisii caafin karaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marnaba ummaddan dhexdeeda ka zuuli maysa inay u gargaarayaan qaarkooda qaarka kale. Taabayna naxariista Rabbi subxaana wa tacaala ku imaan kartaa kuna soo degi kartaa. Liqowli nabiyina Maxamed calayhi asalaatu wasalaam qaal: "Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa." Isu naxariista inta dhulka joogta, naxariistaad isu naxariisateen inta dhulka joogtabaa xagga sare iyo samada laydinkaga naxariisanaya. Ilah baa rajeynaya subxaana wa tacaala in qolka midkiisa thaabitka inagu sugo. Masaa-isha iyo su-aalaha ku saabsan shu-uuntan saddexdana ah way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Wajazaakum Allahu khayra. Ummaddiin badan oo ka mid waxaad moodaa maanta in iyagu laysku salladay, in iyagu laysku imtixaanayo, khaasatan ummadda muslimiinta ah. Midba midkiisii kale ayaa lagu imtixaanaya, midkii dulmiya, midkii dhibaato u geysta, midkii wax ka sheega. Aad bay maanta ummadda isugu maran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rajeynayaa qof kastoo qof muslima makri ku sameeya ama yacni xanuunadan iyo dhibaatadan ummadda ay la taalaadhacayaan sabab uga noqda, in Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa ku celiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa ku celiya. Ganacsigii muslimiinta dhexdooda ka jiray baa kala badbaadi kari waayey. Waxaa badbaadi kari waayey dadkii isla wada noolaabaa badbaadi weeye, dadkii aqaariibtii ehelka ahaabaa kala badbaadi weeyey, dadkii meel fog iyo meel dhow isla jooga ayaa kala badbaadi weeyey, iyagoo aad moodo qof kasta oo muslimiinta ka midaba inuu qofka kale u adeegsanayo dhibaato hor leh ama dhibaato qofkaasi uu doonayo markii qofka kale ay ku habsatay inuu ku farxayo. Ciyaadan billaah. Adduunkan waa daar wareeganaysa, qofa maalin baa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda siin doonaa. Allana subxaana wa tacaala uu ka jazayn doonaa qofka muslimka waxa uu ku sameeyey iyo dhibaatada uu ku hayo. Waxyaabaha qisaska cajabka badan oo walaalaha muslimiinta in badan oo ka mid ah soo maray waxaa ka mid oo aada la tacajubaysa. Mararka qaar haddaad si aad u fiidhiso aada is leedahay qofka kan aakhira muusan dan ka lahayn, qofka kani Aakhiraytii dambayse ma wuusan danka lahayn dhibaatada intaa la eg uu qofkaani muslimka u geysanayo, dhibaatada intaasi la eg oo uu qofka muslimka u geysanayo ama uu ku dhibaataynayo. Hadduu qofku ogaan lahaa inuu dhimanayo, qabri uu ka dambeeyo, qiyaamihii uu sugayo, ishordaagkii Rabbi subxaana wa tacaala oo ishortaagi lahay uu sugayo, su-aalihii Ilaahay subxaana wa tacaala amaama almala dadka dhexdooda ugu weydiin doono hortooda, hadduu intaasoo dhan suuraysanayo, qof muslima muslim kale ku mashquula ama dhibaateeyo lama arki karin, lama arki karin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in qof kastoo makri iyo dhibaato ku haya ummadda muslimiinta ah una adeegsanayo qaababkaasi iyo xanuunadaasi kala duwan inuu sabab ugu noqda in Rabbi subxaana wa tacaala uu ka samata bixiyo una ka badbaadiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaa-isha iyo su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaane ku saabsan shu-uuntaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu ka samata bixiyo mooyaane, famil jira ama wada jooga oo qof iyaga ka mida shu-uuntan ay ka maqan tahay in badanoo ka mida ma jirto. Hadduu waalidkaaga ka maqan yahay, walaalkaabuu xanuunka hayaa. Walaalka hadduu ka maqan yahay, walaashaabuu hayaa. Walaasha hadduu ka maqan yahay, habaryarta iyo eedadaabuu hayaa. Xanuunkani wareega uu wareegayo familka qof ka mida ayuu ku habsaday ama uu dhibaato ku haya. Sideese qofka muslimka ugu samata bixi karaya? Siduuse uga samata bixi karaya? Marna bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala Alla addoonkiisa wuu waafajinayaa, Ilaahay baana ka qabanaya hadduu u tala saartaayo. Marna Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa wuxuu sabab uga dhigayaa addoomihiisii kale ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gargaaraya. Marka biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala qof kastoo muslima ee caawa kilibkani dabanaya waxaan ka rajeynayaa inuu sheergareeyo. Kadibna insha Allahu tacaala masaa-isha way furan yihiin ee ku saabsan shu-uuntaasi saddexda ah ee xanuunada ah walaalahu ay dareemayaan. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala wixii Ilaahay naga karsiiyo ayaan uga jawaabaynaa ee ku saabsan shu-uuntani saddexda ah. Walaalaha salaamayana insha Allah salaanta tii ay ku salaameen islaamka ayaan uga qaadayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Wayna furan tahay masaa-isha iyo su-aalaha weydiintooda, wayna weydii karayaan walaalaha. Jazaakum Allahu khayra. Ee xanuunka ishu ama cayntu ama cawridu, saddexdaasba Soomaalida way yidhaahdaan. Inta badan qofka bini aadamka ah kama uu marna kamana uu maqna, ilaa qofka caa'inka ee wax ilaysanaya ama wax awrinaya ama ishiisu dadka ku asiibaya in laga hela qowlka maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Isha bini aadamku ku dhiciddeedu isti'daan uma baahno, idan uma baahno, inay weydiisato qofkaasi inay ku dhacda inaysan ku dhicin uma baahna. Keliya waxay ku xiran tahay qofkaasi caa'inka ah ee qofka walaalkii walaashii wixii uu ku arko, ama maalkeedii ha ahaado, ama yacni taxasunka Ilaahay wanaajiye ha ahaado, ama shaqadii camalku qabanaya xooggiisa ha ahaado, isagoo aanan marnaba maasha Allah dhihin haddii uu ku cawriyo ama niyadda sheygaasi uu kaga qabsadayo, in badan oo ka mid ah way haleelaysaa isha bini aadamka, ciyaadan billaah. Ishu bini aadamku waxbarashada bay kaa hor istaagi karaysaa, Shaqadii bay ka hor istaagi karaysaa. Inaad awood u yeelatay inaad shaqaysato bay macnaa ka hor istaagi karaysaa, waa haddii ay asiibto badankaada ama jirkaagu. Wax badan bay qofka bini aadamka ah ka xirmaanin kartaa, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa inuu kaga naxariista addoonkaa mooyaane. Bini aadamka inuu iska ishtakoonaya baa laga yaabaa, inuu in badanoo ka mid iska cabanaya baa laga yaabaa, xanuuno jismiyan iyo caqliyan inuu ka cabanaya baa laga yaabaa. Laakiin aktharka inta ugu badan bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi ummadda Nebi Maxamed ee u geeriyoonayso waa alcayn, isha bini aadamka ayaa inta badan bacda qadaa'i illaahi wa qadarih sabab u ah inay u geeriyoodaan. Laakiin dadka in badanoo ka mida kuma tadakursana, kuma ay baraarugsanaa. In badanoo ka mida arrinka iyo shu-uuntaasina waxaa laga yaabaa inaysan ku xisaabtamaynin ama xisaabtaysan uga jirinba ama aysan macnaha uga jirinba. Xanuunadan amraadankan addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka daaweeya, sababna uga dhiga inay ka daawoobaan. Laakiin aktharka sixirka qofka hadduu haleelo, laga yaabaa inuu ka samata baxa, Ilaahayna uu ka buriyo. Jinku hadduu addoonka uu dhibo, in badanoo ka mida nasriga Ilaahay inuu kaga helo, ka badbaado baa laga yaabaa, taxasunaad badan hadduu la yimaado. Laakiin calaamada keliya ee saddexdaa shu-uun meesha ku qoran aan kusoo qoray ee keliya nusuusta tilmaamtay inay qofku sabab u noqon karaysa xataa inay disho ama qabri ay dhigto waa isha bini aadamka. Yacni dhibta ay geysanayso inta ay la eg tahay ama qofka bini aadamka ay ku sababi karayso ayaa waxay noqon karaysaa inuu qofka u geeriyoon karo sababteedu. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal weydiinaysa. Xilada walaashaasi: "Asalaamu calaykum sheekh, sidee ku garan karaa in ay i asiibtay ishu?" Ishu waa xaq shay, sida xadiiska Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam kusoo macnaha ku tilmaamay, shay maanta qadarka Ilaahay kasoo hormara, bacda qadaa Ilaahi wa qadari kasoo hormara hadduu jiri lahaa, isha bini aadamka sidee u sarci iyo deg deg badan tahay haleelitaankii qofka bini aadamka haleelayso kasoo hor degdegi laheed buu yiri nabigu caleyhi asalaatu wasalaam. Horta isha bini aadamku bacda qadaa Illaahi wa qadari waxyaabaha ugu badan akthar ummatu Maxamed ay u dhimanayaan weeyaan. Wathaaniyan, ama walaashu masaladay leedahay, sidee lagu garan karayaa? Qofku isha bini aadamka ma garan karayo mana dareemi karayo ilaa ay haleesho badankiisa iyo jirkiisu. Caa-inka wax ilaynaya ama wax awrinaya markii uu ilaysanayo qofku, waxa uun ishaasu ay kasoo go'day, yacni waxaa weeyaan caa-inka oo qofka walaalka ama walaashii ku ilaysanayo, xubinta ama meesha uu markaasi yacni indhihiisa u dambeeyey qabtay oo walaalkii walaashii uu ka jeclaaday, kadibna maasha Allah uusan dhihin ayay ka asiibaysaa. Mathalan, wejiga quruxdiisa ayaa laga yaabaa walaalka ama walaasha inuu kaa jeclaado, deedna maasha Allah ma uusan dhihin. Ishaasi isagoo maasha Allah dhihin, alla quruxda qofkani wejigiisa keliya uu yidhaahday, ayaa ishiisa soo goconaysaa, xanuunka wejigu kaaga bilaabanaya. Wejigaa laga yaabaa quruxdii lahaa inuu ka doorsoomo, kalarkii uu lahaa inuu isbedelo, xubno madmadow inay noqdaanoo wejiga ka mid ah, inay caaro badan wejiga ku kacdo, inuu wejiga mar walba qofka cuncuno, allergic inuu ku kacayo moodo oo kale. Aduu bixasba waxay ku xiran tahay qofka waxa lagu ilaysta camalka markaa u hayay. Hadduu qof isku xoog furan oo shaqaysto u ahaa, shaqadii xooggiisa lagu cawriyey ama lagu cayuumay, xanuunka wuxuu ka qabanayaa xubnaha jointiska ilaa awoodi kari waayo inuu shaqaysto. Xitaa haddii uu yahay qofka xataa qof Qur'aanka xifdinaya, xataa madaariista ku jira, haddii qof walaasha ama walaalka ka mid ah, xataa waxa weeyaan qofka mudariska ah, hadduusan markaa maasha Allah dhihin, qofkaas sawdkiisii Qur'aanka siduu aqrinaya uu jeclaada, maasha Allah uusan dhihin, ishiisa idlaaqan qofkaasi way haleelaysaa. Marka isha calaamaad badan bay leedahay. Waxbarashada bay qofka ka xirmaanin karaysaa, saadaay tilmaamay. Xoogga bay qaban karaysaa qofka. Qofka bini aadamka caqligiisa way doorin karaysaa. Calaamado badani, astaamo noocaasoo kale ayay isha bini aadamka leedahay, qofkana ay ku haleyshaa.
Insha Raxmaan, mawduucyo badan oo aan ka duuba way jiraan biidni illah. Haddii walaalahu tixraacaan YouTube-ka qaybtaan ku leeyahay, wax badan bay ka dheehan karayaan calaamaha iyo astaamaha ay leedahay. Ama aktharka inta ugu badan oo qofka bini aadamku jirkiisu, maadaama meelo badan ay degi karaysa isha bini aadamka ah, meelaha ugu dhibka badan hadday degto oo qofka bini aadamka xataa jismigiisa la dhammaanayo, waxaa ka mida bogga. Bogga ayaa ka mid ah, inkastoo min maraaxidi sixir ay soo mari karayso qofka qabashada bogga laga qabanayo, laakiin aktharka midda qofka bini aadamka xagga bogga iyo caloosha u degta ayaa ugu dhibaato badan xagga isha bini aadamka ah. Xataa jirka bini aadamka way dhamaysaa. Taa nabigu calayhi asalaatu wasalaam ayaa waxaa maalin soo booqday isagoo aada u murugeysa nabigu calayhi asalaatu wasalaam Malakul Jibriil. Markaasoo markuu u yimaaday, wuxuu ku yirahday Malakul Jibriil Nabi Maxamed sal alay wasalam: "Nabi Maxamedow, wejigaaga waxaan ka daalacanayaa, maan ka arkayaa inaad tahay qof tiiraanyeysan oo murugaysan." Markaasuu nabigu yidhi: "Nacam, haa Jibriil." Malakul Jibriil uu ku yidhaahda: "Haa, waan tiiraanyeysana, waan murugeysanahay. Waxa aan ku murugaysanana waxaa weeyaan labada wiiloo aan awowga u ahay, Xasan iyo Xuseen, ayaa il haleeshay oo il ku dhacdo, il bay la jiifaan." Waa ubad yar yar oo sakiiro ah oo aanan weynaanin, caqli iyo tamyiis wax lagu kala sooca weyn weli aanan lahayn, ayaa ishii bini aadamka haleeshay oo la tiiraayeysanaya, Malakul Jibriil buu ku yidhahday. Markaasuu Malakul Jibriil ku yidhaahday: "Muxamedow, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ma waanan ku baraynin oo ma waanan kuu sheegaynin wax haddii aad ku magangelisa ama ad aqriso ubadkaasi Ilaahay kaga samata bixinaya xanuunkan isha ee haleelay oo ay markaasi ku caafimaadayaan?" Laba riwaayadood baa soo aroortay. Riwaayadan dambe laakiin oo isagoo marugeysan oo Malakul Jibriil Nabi Maxamed uu imaanayo, waxa ay ahayd yacni inuu ku yidhaahday: "Ku aqri labadan wiile awooga u tahay: Allaahuma dha lsultaani alcadiim waalmani alqadiim wada lwajhi alkariim, waliyu alkalimaati altaamaati waaddacawaati almustajaabaat, caafi Alxasan walxusein min anfusi aljinni wa acyuni alinsi." Markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam ayuu markaasi ku akhriyey, oo markaasi labadiiba ubadba oo markii lagu akhriyeyba Xasan iyo Xuseen uu awoogu u yahay, markiiba way istaageen, ciyaar bay bilaabeen nebiga hortiisa. Marka isha bini aadamka caruur ma dhaafto, waayeel ma dhaafto, ragi ma dhaafto, dumarna ma dhaafto. Qofka bini aadamkana waxay xirmaanin uga noqon kartaa ishaasi inaysan haleelin. Waxa ugu badan waxaa weeyaan qofka markuu arko wax uu la tacajubo inuu yidhaahdo: "Maa shaa Allahu, laa quwata ila billah." Taabaa sabab u noqon karaysa ishaasi inaysan haleelin walaalkii iyo walaashii biidn illah. Calaamado badan bay leedahay. Jazaak illah khayra. Walaalaha muslimaadka ka mid ah ee su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, ee garabka midigta ayaa layga hayaa, hurdada igu yar, cabsi baan yara dareemaya." Xaqiiqatan walaasha su-aasha weydiinaysa, xanuunka sida garabka uga hayo ama qofka cabsi uu dareemayo, hurdadana ay ku yar tahay, waxaan oran lahaa: awalan qalbigaaga Rabbi subxaanah wa tacaala ku xir, wa kunii daakiratan lilahi tabaaraka wa tacaala. Qof dikri badan oo xus badan noqo. Shaytaanku markuu addoonka cajsi gelinayo ama xanuuno uu ku shaytaanku markuu dadka cajsi gelinayo ama xanuuno badan uu ku sababayo, waxyaabaha uu u adeegsado ugu badan waxaa weeyaan addoonka inuu hilmaamsiiyo dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Bixasbi addoonka intuu Ilaahay u dhowaado, daakir uu yahay, xus badan yahay, shaytaankuna waa kaga durug iyo fogaansho badan yahay. Bixasbi inta addoonka adkaartiisa iyo xuska Ilaahay uu xusaya ay yar tahay, shaytaankuna wuu kusoo dhiiranayaa, wuu usoo dhowaanayaa. Marka waxaan ku leeyahay, awalan dikriga Ilaahay badi. Markaad dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay aad badiso, laba xaaladood baa dhici karaysa. In markaasi dikrigaasi xuskaasi aad badiso, shayaadiin qof ay jirkaada dukaalanaya hadday yihiin, culeysaad iyo caqabado badan baa la kulmi doontaa.
Ama haddaadan la kulmin dikriga Ilaahay markaad badiso, xanuunadaasi haddaad sheeganaysid in badanoo ka mida waxaa laga yaabaa inay kaa nusqaamaan. Haddaad dareentay inay kaa nusqaameen ood ka fududaatay xanuunadaas haddaad sheeganaysa ama tilmaamaysa markaad dikriga Ilaahay badisayo, ha yaraysanin dikriga Ilaahay, mulaasim kusii noqo, aad usii badi biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, Rabbi kuma dayici doono. Walaal walaalaha muslimaadka kamid a ducaynaysa waxay leedahay: "Sheekh, jazaaka Allahu khayran, faa'iidada ummadda aad u wadayso Allah kaa raali noqdo dhammaantayadii biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay naga raali noqdo. Horeyna waa nugu celceli, waana ku celi doonaa, mar kastana waa sheegi doonaa. Waa waajib, waa waajib Ilaahayna saaray inaan u gargaarno walaalaha muslimiinta daafaaca caalamka meel kastay ka joogaan, kanagii noo dhow iyo kanagii naga fog dhammaantoodiiba. Xataa haddaad gacantaadu walaalkaa gaari kari weysa inaad ugu gargaarto, in carabkaaga iyo tala aad siiso inaadan marnaba yaraysan. Intaasoo Rabbi uu ku najixiya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaashaa kalena waa ay qiraysaa insha Raxmaan xanuunkiina soo maray ama walaalo kale soo maray inay macnaha jirta ayaa laga yaabaa. Marka walaashaana waxay leedahay: "Walle waa sax, sheekh, tan bogga asiibta ayaa uga darnaasho badan." Ilahay ummaddaa ka samata bixiyo. Aad midda jirka bini aadamka dhammaysa ama aad u nusqaamiso qofka la caatooba ayay ka mid tahay isha bogga xaggeeda tagta, ciyaadan billah. Rabbi subxana wa tacala ummaddaa ka samata bixiyo. Jazakum Allahu khayra. Walaal walaalaha muslimaad ka mid ayaa yani leedahay: "Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakatuh, Sheekh Abtax." Insha Allah raxmaan waan salaamaya walaasha muslimadana. Dhammaan way soo dhowaan karayaan, masaa-ishana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karaan. Jazakum Allahu khayran. Axad walba idinka idinka mid ee clipkan daawana usii share gareya walaalihiina. Intaasoo mas'alad idinka aad weydiin lahayd shu-uunta ku saabsan, cid idinkaga baahi badan friends idilaha laga yaabaa inay markaa u share garaysaan ay kaga faa'iidaystaan, Rabbi subxaana wa tacaala nuu ku daweeyey. Jazakum Allahu khayra. Marka markii Nebi Maxamed sal alay wasalam Xasan iyo Xuseen uu labadaasi ugu daaweeyey oo saa uga aqriyey, waxaa riwaayad kala soo aroortay in Malakul Jibriil haddana nebigu yimid sal alay wasalam, saasoo kale iyagoo xanuunsan. Haddana riwaayadda kala soo aroortay markaasuu ku yidhaahday: "Ma waadan ku aqrinaynin oodan ku magangelinaynin labadan wiil awowga aad u tahay, aadan ku magangelinaynin wixii markaasi uu ku magangeli jiray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa aska salaam, uu ku magangelin jiray labadiisi wiil oo Ismaaciil iyo Isxaaq?" Markaasuu nabiga sal alay wasalam Malakul Jibriil ayaa u meeriyey nebigu, uu ku yidhaahday: "Waxaad ku aqrisaa: Uciidukumaa bikalimaati illahi taama min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laamah." Markaasuu nabiga sal alay wasalam uu ku yidhahday isagoo saxaabada u dardaarmayo, yacni ku magangeliya ubadkiina, ku magangeliya ehelkiina, ku magangeliya aqaaribtiina, ku magangeliya muslimiintaoo idil ku aqriya, maxaa yeelay aabbihiina ee Nabiyullaahi Ibraahiima ayaa ku magangeli jiray labada wiil uu awooga u yahay oo ah yacni Nabiyullaahi Ismaaciil wa Nabiyullahi Isxaaq calayhim wasalaam. Marka waa muhiim inuu qofka nafsadiisa uu baro oo mar walbana ku aqriyo, ubadka ku aqriyo, muslimiinta ugu gargaaro, muslimiinta u tilmaamo. Waa shay faa'iido uga ah adduunya aakhiraba. Ilahi subxana wa tacala uu ku samata bixinayo, Ilahi subxana wa tacaala uu ku samata bixinayo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Masaa-isha way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan saddexdaa shu-uun arrimaha ku saabsan oo ah su-aalaha isha iyo jinka iyo sixirka, in qofka muslimka sida uu dareemayo looga tala bixiyo, tala ahaana looga siiyo. Wajazakum Allahu khayra. Dhibaatada xataa waxyaabaha maanta muslimiinta qaarkooda lagu haya waxaa ka mid ah dadka qaar baa Ilaahay in badan ka samata bixinaya, Allana subxaana wa tacaala uu fahansiinaya in sixirka qofkaani lagu asiiba la doonay. Waxaa lagu kari waayey sixrulmaakuul, waxaa lagu kari waayey sixrulmashruub, waxaa lagu kari waayey ayu anwaacin min anwaaci sixir in qofkaani la asiibsiiyo ama qof bini aadam looga soo dhiibo oo la siiyo ama lagu istaajiyo.
Heerka maanta caalamka maraya waxaa ka mid ah sixirkii in loo adeegsado in loo soo dhiiba jin, oo xilli khaflad in badanoo ka mida bini aadamku ku sugan yahay, beydkiisa ama gurigiisa uu la yimaado, qayb ka mida gurigiisa uu geliyo, oo uu gurigiisa oo uu geliyo. Waa wax waaqic ah, insi ma soo qaadin. Waxaa meelaha qaarkooda arkaysaa sixirka bini aadamka loo sameeyo, meelaha guriga laga geliyo, meel aada isdhihi karaynin bini aadam haddii 100 maalmood ay ku qaadato wax wuu gelin karayaa, ayaa mararka qaar waxa qofka bini aadamka korkiisa ka hadlaya ayay tilmaamayaan meesha ay geliyeen sixirkaasi. Mathalan, walaal walaalaha muslimaadka ka mida ayaa aada u xanuunsanaysay. Goobaha cilaajkii qur-aansaarka marka la keenay, walaashaasi aada qur-aanka loo saaray, muddanay la taalaadhacaysa, aada ula xanuunsaneed. Xataa xaajigeeda ama odaygeeda sabab baa sixirkaas wuxuu ugu noqday inay kala tagaan oo guriga muslimka uu ku burburo. Markii dambe shayaadiinta walaashaasi ka dul hadlaysay baa tilmaamay, Ilaahayna subxaana wa tacaala baa awooddiisa uga soo saaray inay tilmaamaan. Waxay yidhaahdeen sixirka waxaa loo soo dhiibay jin, waxaana la geliyey sariirta iyadii odaygeeday ku jiibsanayeen bartankeeda gudaha ayaa la geliyey. Markii joodarigii loo tagay, afartiisi gidaar iyo afartiisi dhinac joodariga waa cusub yahay, meel dalool oo qof bini aadam hadduu si kasta isugu dayo uu gelin karayana kuma jiro, wax daloolana ma laha. Qaabkii iyo meeshii ay ku tilmaameen, qaabkii iyo meeshii ay ku tilmaameen oo sariirta bartankeedii ah ayay yidhaahdeen ha la jeexo, halkani buu ku jiraa. Markii la jeexay joodarigii bartankiisa ayaa looga tagay qardhaas wada xirxiran oo asmaada iyadii zawjkeedii la isku lamaaniyey ku sugan. Marka la weydiiyena waxay yidhaahdeen jaankaasi baa loo soo dhiibay, bartankii meeshaasina geliyey. Heer bini aadamka cadaawadda maanta isu qaadayaan oo isu dhibaataynayaan oo laisu barakicinayo, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto meel isu qabsi, hadday noqoto zawjeenka, hadday noqoto asbaab kasta oo sixirku ku imaan karayo, ayaa bini aadamkii maanta loo adeegsanaya laguna dhibaya. Mushacwadiintii baa shaqaysanaya, saaxiriintii baa shaqaysanaya, dadkii qudamada u ahaa ee horseedka u ahaa shayaadiinta ayaa shaqaysanaya, dadkii yani u qaadimayey ama u adeegayay saaxiriintii baa shaqaysanaya. Adduunkii maanta sidaa buu u wareeganaya. Hadduu yahay sixru taxwiil oo ummadda lagu dhibaataynayo ama qof kastoo muslima dhibaato looga geysanayo, caalamka heerkaasi baa maanta la marsiinaya in shayaadiinta si toos loo adeegsado, wixii loo soo dhiiba qofkii bini aadamka gurigiisii ay keenaan. Ciyaadan billaah, ciyaadan billaah. Walaal walaalaha muslimaadka ka mid a ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ahaa qof waxbarashada ku fiicneed, iminka niyadda oo keliya ayaan ka rabaa, laakiin waxba ma baran karo." Hore calaamaadkaas walaal waan uga soo hadalnay, haddana waan ku celinayaa likay yastafiid almuslimiin, si muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala ugu faa'iideeyo. Ayu camalin oo aad ku dhiiranaysid ama aad horumar ku samaynaysid ma jirto ilaa haddaad ka nusqaanto camalkii inaad dib uga soo laabanaysid, aad aragto ood wahsanaysid, weliba khaasatan wahsiga iyo kasliga cajsiga ku imaanayo. Inta badan marna shayaadiinta sababi karo, marna isha bini aadamka ayaa sababi karaya, isha bini aadamka ayaa sababi karaysa. Inagu markaa mucaalijiin nahay, cilaajna aanu joogno, dadka xataa awqaad bay kala leeyihin. Xataa ardayda iskuulleyda ah ee iskuulka aqrisanaya, iyagooba awqaadii waqti bay leeyihiin ay soo daadanayaan oo iskuulaadka la geen kari waayo oo cilaajyada la keeno. Waa waqtiyade? Waqtiga ardaydu ay samaynaysa imtixaanaadka ayay uga badan tahay. Markay keenaan buundooyin ama ay keenaan marks wanaagsan iyo heer wanaagsan ay keenaan, Ilaa ardaygii ku galaaska ah u quuri waaye darajada ardaygan u gaaray isagoo maasha Allah dhehaynin. Waxaad arkaysaa taamka labaad ardaygii oo kala daatay maskaxdiisu, ardaygii aan waxba qori karaynin, ardaygii oo bukaan iska socda. Inta badan isha bini aadamka baa sababaysa. Marka haddii aad aragto qof waxbarashadii jecel, waxaana loogu nisbeyn karin min baabil jaan, aan loogu nisbeyn karaynin, qofkii waxbarashada niyadda buu ka rabaa, haddana kasli iyo cajsi iyo wahsi baa kaga sugan oo horay uma sii qaadi karayo. Ayadana waa min calaamaat inay isha bini aadamka qofkaasi ay haleeshay. Waxyaabaha uga samata bixi karta waxaa ka mida markaad dareento ama aad ogaato isha bini aadamka inay sabab kuu tahay inay ku haleeshay ama jirkaagay dukaalatay ama ay ku dhacday, waxyaabaha uga samata bixi karta waxaa uga mida awalan inaad tahay qof weyse qaba tuula xayaati, noloshaada intaad nooshahay inaad tahay qof weyse qaba, weysada ku dadaala. Wa thaaniyan, haddaad awoodi karayso ood qur-aankana taqaano, 24 saaca, hal saac inaad meel fadhiisato, Suurat Albaqara oo kaamila akhri. Marka saddexaad, wa bacda kulli salaati alfariida, salaad kasta oo waajib gadaasheeda waxaad yacni akhrisataa mucawadataynka oo ah Suurat Alikhlaas, Suurat Alfalaq, Suurat Annaas. Saddexdaas inaad akhrisato, gacmahaaga adoo ku jamcinayo, min bidaayati alra'si ila alqadam ku masax. Waxyaabaha Ilaahay kaaga borin kara bay isha bini aadamka ka mid tahay. Ilaahayna subxana wa tacala mid kastoo ku haleeli lahayd kugu soo soctan Ilahay kaaga dafcinayo. Salaad walba waajibaa tukata gadaasheeda saddexdaasi gacantaada ku tufo, jirko idinla ku masax. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Rabbi wuu burinaya il kasta oo ku haysa. Ilaahay subxaana wa tacaala shar kasta, makri kasta lagula damcana Ilaahay xijaab buu kaaga dhigaya. Waa weysadii, waa Suurat Albaqara oo kaamil haddaad maalwalba akhri karaysa. Haddaadan aqrisi karin ooda garanaynina, istimaac ahaan u dhegaysato, inaad meel fadhiisato, Qur-aanka ihtimaam aad siiso inaad dhegaysato markaasi. Tan saddexaadna, salaad walba waajib aad tukata kadibna Ilahay subxana wa tacala min anfus aljinni wa acyun alinsi inuu Ilahay kaaga badbaadiyo, gacmahaaga jamci, Suurat Alikhlaas, Suurat Alfalaq, Suurat Annaas, min saddex saddex ku aqri, gacantaada ku tuf, madaxa ka bilaaw ilaa jirkaagoo dhan mari. Ilahay maxfuud baa kaa dhigaya, wuu ku xifdinaya. Jazaka Illahu khayra. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Dhammaan walaalaha way soo dhowaan karayaan, wixii masaa'ilna way furan tahay, wayna weydiin karaan. Jazakum Allahu khayran, una sii shargaray walaalihiina. Waana qaabkii haddaay aan u tilmaamay xanuunadan. Xaqiiqatan guryaha muslimiinta maanta in badanoo kamid ah kama marna. Guryaha muslimiinta in badanoo ka mida maanta kama uu marna, ama waalidka ama walalkii ama ubadkii ama hooyadii ama qarqaaribtii ama ehelkii, dhammaan mid ka mida unbuu xanuunkani haystaa uu la taalaa dhacay. Laakiin haddii ummadda tadriibiyan loo bari lahaa shaygii cajabgeliya ama ay la yaabaan ama ay jeclaadaan ama qofka bini aadamka nafsadiisa kusoo dhacduu tamaniyaayo inuu yidhaahdo maasha Allahu laa quwata ila billah, waa waxyaabahaas sabab u noqon karaya una mancin karaya inay ishaasi haleelin, dhibaatanaysan u geysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa baana caalamkan inta la jooga lagu socda. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qadihiisa ayaa caalamkan inta la joogo lagu socdaa. Taasi baana sababi karaysa qofka muslimka inuu ishiisu ka dafciyo uuna ka celiyo inaysan asiibin keyrkiisii walaalihiisa muslimiinta aysan asiibin. Taabaana sababu noqon karaysa. Wa jazakum Allahu khayra. Masaa-ishana way furayihin, walaalaha way weydii karaa. Jazakum Allahu khayra.
Markaas si u fiirisa xataa in badanoo ka mid waxaad moodaa xanuunadan inay hadda caalamka kusoo badanayaan, iyadoo horey u jirtay, laakiin khafi bay ahayd. In badanoo ka mida dadka focuska ma aysan saari jirin, waayo xanuun kastoo qofka qabta in badanoo ka mida dhakhaatiirta baa aada looga daba wareegi jiray. Laakiin ummadda Ilaahay fadligiisa in badanoo ka mida hadda aad baad moodaa inay u fahantay in xanuun markuu qofku uu qabtaba hal mar hadduu dhakhtar tago xanuunkiisa la sifeyn kari waayo, in badanoo ka mid ah inay yidhaahdaan xanuunkan ma aha xanuunkii dhakhaatiirta ku saabsan ah, xanuunkii dhakhaatiirta ku saabsan ah. Waxaase igula mucjiso badneed dhacdooyinka walaalaha muslimiinta iga soo maray ka mid ahaa hooyo hooyooyinka muslimiinta ka mid ah, muddo 9 sano iyadoo qurbaha ku nool bay gaalada waxay ku tilmaameen inay xanuun qabto, xanuunkaasna uu yahay mid dawo intay lifekeeda ay nooshahay ama naf ku jirta ay qaadanaysa, hadday joojisa ama ay kala joojisana ay sababtiisa u dhimin doonto. Dee waalid muslima ee dhakhtar sidaa ku yidhaahday, bal waxay is tiraahday un ha kala goynin, maadaama Ilaahay kuu soo diray addoomahaysana ay addoomaha Ilaahay inay ka mid yihiin, xanuunkan ay kugu tilmaameen inaadan daawadan kala joojinin. Waa salaadaheedii, cibaadadeeda, maasha Allah, way iska tukanaysay, way sameynaysay. Alxamdulilah, wixii Ilaahay u qadarana awlaad Ilaahay wuu siiyey. Intaasi 9-ka sannadood hal maalin ma aana joojin bay tidhahda, daawadaas waan isticmaalay. Xanuunkiina inuu kasii kordha mooyaane marnaba kama uusan nusqaamaynin. Waagii 9 sane u buuxsantay bay qolo qaraabadeeda ah, iyadoona cilaaj midna u imaanin, qolo qaraabadeeda ah oo halkani Kenya joogta bay soo booqatay. Markay u timaada muddo bil iyo wax ka yar iyadoo jaaniska haysata, xanuunkiina uga warantay in dhakhaatiirtu yidhaahdeen ha kala joojin daawada, haddaa jooji sababteedina u dhimata ayaa suuroobi karaysa, ayaa markii dambe waxaa dhacday in walaasheeda ay tiraahday bal un tijaabo aan u aadna shifada, bal intaasoo Ilaahay kugu caafiya xanuunkana kaaga qaada. Maalinkii ugu horreeyey ee cilaajka la keenay ee Qur-aanka la saaray, wixii ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii hayay ee caloosha u isticmaalaysay daawadaasi lifekeeda waa qaadina la yidhaahday, Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inuu noqdo sixir la siiyey. Taasaa marka qofka muslimka waxaa uga tilmaam uga filan xanuun in badan aad u malaynaysay dhakhaatiirta inay ku saabsaynaysan dhakhaatiirta ahayn. Laga yaaba inaa waqti ku lamiso, laga yaaba inaa muddo badan ku mashquulsan tahay, laakiin in badanoo kamida aysan ahayn dhankaasi iyo dhakhaatiirta, ee in badanoo kamida ay tahay xanuunadani, shu-uuntani. Low shalaytada maamadaasi maanta ay shallaynayso waxaa ka mid ah 9-ka sano haddaa un maalin Ilaahay waafajin lahaa, ila waafajinta Ilahay waa lagu socdaay, in xanuunkan uu ku saabsanyaan ogaan lahaa, daawadani 9-ka sano ma aanan qaateen, daawadani 9-ka sano ma aanan qaateen oo iskuma aanan dhibeen ilaa waqtigiina ciriiri uu ku noqdo. Laakiin fadliga Ilaahay wuxuu yahay in Ilaahay fahansiiyey xanuunkan ay u qaadanaysay, yacni daawooyinkaasi sadka halka sane u qaadanaysay inuusan ku saabsanayno xanuunkan kale shayaadiinta sixirka isqarinaya inay yihiin caloosheeda iyo bini aadamka badankiisa dhibayo, bini aadamka badankiisa uu dhibayo inay tahay. Taaba Ilaahay fahansiiyey fadliga Ilaahay. Inta iyadu isku dadaasho ama juhdi dadaal bixiso baana Ilaahay subxaana wa tacaala u abaalgudayaa, baa Rabbi subxaana wa tacala uga rajeynaya inuu uga saaro. Marka xanuunada noocaas oo kale qofka bini aadamka isku lamaaninayo ayaa jiri karaya, xanuunadaas oo qofka muslimka isku lamaanin karayo ayaa jira, laakiin waa qofka muslimka inuu basiiro u leeyahay ama uu fahmi karayo xanuunadaas inay yihiin xanuuno dhaqaatiir ku saabsanaysahayna xanuunadan kale uu yahay. Sida Ilaahay dacwada iyo diinta iyo xijaabka iyo fahamka diinta maanta u waadixiyey ayaa in badanoo ka midana maanta Ilaahay fahamka ummadda siiyey inay ka mid tahay inay fahmaan xanuunadaada Waxyaabaha ay ku saabsan tahay iyo waxyaabaha asal ay lug ay ku leedahay iyo waxyaabaha asal oo ay lug ku leedahay. Taasaa la doonaya qofka muslimka inuu fahmo. Taasaa la doonaya qofka muslimka inuu fahmo in xanuunka meeshuu ka asiibay iyo meeshuu u socdo uu qasadka uu yahay siduu isugu tabiibi lahay kitaab Allah wa sunnata rasuulihi sal lay slam asaxiix. Taas weeye qofka muslimka waxyaabaha ugu badan ee lagu baraarujinayo noloshiisa iyo intuu nool yahay. Wa jazakum Allahu khayran insha Allah. Anigana hadda waqti dambe ii tahay caawan, masaa-ishii su-aalahana inaha baan kusoo gaabinaya ama kusoo gabagabaynaya. Wajazakum Allahu khayran. Waxaan u ducaynaya walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastoo ay ka joogaan, xanuun walba ay dareemayaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkooda si dhiftin furan uga daweeyo. Waxaana kula dardaarmaya walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan, u kaalmayso oo nafsadaadii tabiib kuna dabiib kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga sal alayh wasalam, adigoo ku kalsoon. Waana kuu sheegay in badan oon kusoo celceliya, waana kugu soo celin doonaa. Bixasba dalabka qalbigaaga baahida ku jirto intaad Ilaahay usoo bandhigato, bedelkeeda Ilaahayna caafimaad kuga arsuqaya. Bedelkeeda baa Ilaahay subxaana wa tacaalana caafimaad kuga arsuqaya. Aduha ka daalin naxariista Ilaahay inaad mar walba weydiisanaysid inuu caafimaad ku siiyo. Yowman ma Ilaahay caafimaad buu xanuunka ku hayo kaasii doonaa. Hada wallah waliyu towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.